Laakiin wiil Ogaansho la yidhaahdo oonan garanayn wuxuu yahay, wuxuu gudo iyo wuxuu qabto inuu
متأكد, waan hubaa 100%. Waana mid aan rabna aslan. Annaga waxaan rabna waa in maadaama dad badan xitaa ay kugu xiran yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo dunyada ka joogtan, waxaan ka codsanayaa fadlan si gobonimo leh, walaaltinimo leh inaad subscribe ii saarto. Arrintaasoo kale, macnaha taasoo kale laguma wada hadlo, macnaha lama taabtaan weeyaan xaggeeda, macnaha lagama maro. Marka waxaan ku leeyahay, haddii aad daawanayso, fadlan si gobonimo leh, waa markii koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahadcelinayaa. Waxaan doonayaa in aan comment ka bixiyo arrintan dagaalkan in dhawaale ka dhex bilowday Dirisle Cabdi iyo Ogaansho oo aalul xarbi noqday, oo macnaha faraha la iskaga gubtay. Ninka Dirislaha xalay wuu hadlay asaga oo xanaaqsan oo dee meeshii ugu dambeysa. Macnaha aan waxaan dhihi lahaa horta Dirisle Cabdi inuu macnaha sida u xanaaqa ma ahayn, inuu macnaha arrintan kaa gaadho oo macnaha another level oo sidaa u noqdo macnaha ma ahayn. Anigu isma lahayn macnaha wuu ka xanaaqaya, macnaha sidaas u xanaaqaya Dirisle Cabdi isma dhahayn. Way sababtu tahay waanu naqaanay reaction la bixiyo iyo waxa inuu samayn jiray dadka inuu macnaha ka falceliyo oo macnaha sida doona u hadlo ma xuma, laakiin qofku waxaa jira qof waxa wejigiisa laga akhrisan karaa jira. Macnaha Dirisle Cabdi wuxuu ahaa shakhsi xanaaqsan buu ahaa. Haddaba waayahay, ma hadal uu qof dhahay baad ka xanaaqaysaa? Ma hadal uu qof dhahay baa adiga wax ku yeelaya oo macnaha adiga wax kaa dambalaya? Kolley mid waan ognahay inaad macnaha suuq samayso waad iska rabtaa, inaad lacag samayso waad rabtaa, balse xanaaq baa kaa muuqda, dee xanaaq baa kaa muuqda. Dhanka kale, Ogaansho haddaan u kacno, Ogaansho waa dadka macnaha xagga diinta, maaragta, xagga diinta bini'aadanku isku mid maaha, moogtahay. Dad waxaa jira xagga diinta yaree ku qaba, maaragtay, allergy ku qaba xagga diinta, yacni allergy bay ka qabaan, ama waxaa dhahdaaba sfilata iyo yaraha qabaan. Oo sababtu tahay waxaa jira adigu haddii aad maanta aad meelaha qaar tagto ama aad gabadh adinkoo salaamaya la arko, tusaale oo kale, waxa dadka qaar waxay ku dhahayaan gaal baaba tahayba. Dad baa macnaha toos bay diinta kaaga saarayaaba macnaha. Haddii maanta aad maaragtay aad qof dhahdo war qofkan wuu fiican yahay, isagoo macnaha dee laga yaabo inuu macnaha gaal bi yahayba, or ninkan waa nin fiican yaho, bini aadantinimadu wax ka yaqaanaa, hadda waa gaal ogow. Waxaad leedahay aduma yacni waxaad leedahay ninkan bini aadantinimadu wax ka yaqaanaa. Bini aadanku Ilaahay isku mid kama dhigin, sooma? Waa la kala naxariis badan yahay. Ninkan tusaale kale waaba gaalba, waxaa tiri ninkan wuu naxariis badan yahay, waa nin yare, dadka isku mid maa, nin yara fiican. Dad baa toos waxa ku dhahayaan gaal baa tahay, wuu fiican yahay, adiga laftirkaagu waxaa tahay ninkaasaad lamactoo gaal baa tahay. Dad dhahayaa jira, macnaha toos bay si toosay diinta kaaga saaray. Ogaansha anigu waxaan aaminsanahay dadka fikraddaas iyo ideaha dadka noocaasa inuu yahay baan aaminsanahay, oo sabab tahay badanaa waxa uu iska dhigaa macnaha qof diimeed, dad qof macnaha xalaaqooyinkiisu ay yihiin wacdi. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu macnaha uu carabi ku hadlo, carabigaasna oonan ahayn macnaha xadiis ama aayad qur'aan aanan ahayn, balse maadaama uu carabaha joogo, luuqadda lagaga hadlana carabtii ay tahay, dee wuxuu isku dayaa macnaha afkiisa ama hadalladiisa wuxuu kusoo daraa carabiga. Tusaale oo kale, qofka hadda jooga wadamadan kale ee Afrikaanka ama Maraykanka ama Yurub jooga, hadalkiisa wuxuu kusoo daraa af Ingiriish. Tusaale oo kale, hadda meesha anigu tusaale oo kale aan ka lehay, waxaa laga yaaba qofka inuu ku dhaho, for example, inuu ku dhaha laga yaaba. Marka isaguna waa tabtii oo kale, wuxuu kuleeyahay macnaha carabigaas oo kuusoo qaadanaya. Marka wuxuu isaga kaa dhigayaa macnaha qofka shiikh. Anigu shaksi ahaan labadoodaba ma taageersani, labadoodaba ma taageersani, oo sababta labadooda wax aan ku taageero ma arko. Dirisle Cabdina automatical wuxuu aaminay ninkaas inuu macnaha firqo kale ama gruub kale oo meel kale kasoo jeeda inuu yahay, oo wax macnaha yara uu yara ceydhiyey, xaggu yara gees buu saaray. Wuxuu yidhi macnaha adigu waaban kaa shaksanoo macnaha yara diintaada iyo qaabkaaga iyo dhaqankaaga iyo gruubkaaga iyo adigu macnaha sidaa u shaqaysa iyo waxaa waaban kaa shakiba, macnaha adigu gruubkaaga xagga iga joog, macnaha aniga dadkaas ma yihi. Waxa uu nagu soo halqabsadayba tusaale oo kale, wuxuu ugu soo halqabsaday tusaale oo kale, wuxuu yidhi dad baa jira iyo waddankeenii wax qarxiyo oo wax rabasho oo dad laayo oo maxay sameeyay buu yidhi. Tusaale dadkaas ugu soo qaatay.
Dadkaasna de waan garanaynaa, waa dad argagixisaa, waa dad aan muslimnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada midna aan meel la kasoo gelin wey. Marka dadkii wuu soo halqabsaday. Marka anigu kulley dadkaas kusoo qaban mahayo, laakiin waxaan aaminsanahay Ogaansho waa dadka yaraa diinta xagga markii la dhaho, haddaad tusaale oo kale erey yar dhahdo, dadka ganafka ku dhufanaya inuu yahay dadkaas noocaas ah baan aaminsanahay. Fikirkaas iyo idhigaas uu aaminsan yahay baan yara aaminsanahay. Marka aad iyo aad baan umahadsan dabashada fiidiyogan. Video waxay intaanu kulmi doono waxaan lan si gobonimo leh. Waa markii koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waan kuu mahadcelinayaa. Waxaan doonayaa in aan comment ka bixiyo arrintan dagaalkan in dhawaale ka dhex bilowday Dirisle Cabdi iyo Ogaansho oo aalul xarbi noqday, oo macnaha faraha la iskaga gubtay. Ninka Dirislaha xalay wuu hadlay asaga oo xanaaqsan oo dee meesha ugu dambeysa. Macnaha aan waxaan dhihi lahaa horta Dirisle Cabdi inuu macnaha sida u xanaaqa ma ahayn, inuu macnaha arrintan kaa gaadho oo macnaha another level oo sidaa u noqdo macnaha ma ahayn. Anigu isma lahayn macnaha wuu ka xanaaqaya, macnaha sidaas u xanaaqaya Dirisle Cabdi isma dhahayn. Way sababtu tahay waanu naqaanay reaction la bixiyo iyo waxa inuu samayn jiray dadka inuu macnaha ka falceliyo oo macnaha sida doona u hadlo ma xuma, laakiin qofku waxaa jira qof waxa wejigiis laga akhrisan karaa jira. Macnaha Dirisle Cabdi wuxuu ahaa shakhsi xanaaqsan buu ahaa. Haddaba waayahay, ma hadal uu qof dhahay baad ka xanaaqaysaa? Ma hadal uu qof dhahay baa adiga wax ku yeelaya oo macnaha adiga wax kaa dambalaya? Kolley mid waan ognahay inaad macnaha suuq samayso waad iska rabtaa, inaad lacag samayso waad rabtaa, balse xanaaq baa kaa muuqda dee, xanaaq baa kaa muuqda. Dhanka kale ogaansho haddaan u kacno, Ogaansho waa dadka macnaha xagga diinta, maaragta, xagga diinta bini'aadanku isku mid maaha, moogtahay. Dad waxaa jira xagga diinta yaree ku qaba maaragtay allergy ku qaba xagga diinta, yacni allergy bay ka qabaan, ama waxaa dhahdaaba sfilata iyo yaraha qabaan. Oo sababtu tahay waxaa jira adigu haddii aad maanta aad meelaha qaar tagto ama aad gabadh adinkoo salaamaya la arko, tusaale oo kale, waxa dadka qaar waxay ku dhahayaan gaal baaba tahayba. Dad baa macnaha toos bay diinta kaaga saarayaaba macnaha. Haddii maanta aad maaragtay aad qof dhahdo war qofkan wuu fiican yahay, isagoo macnaha dee laga yaabo inuu macnaha gaal bi yahayba, or ninkan waa nin fiican yahow, bini aadantinimadu wax ka yaqaanaa, hadda waa gaal ogow, waxaad leedahay aduma yacni waxaad leedahay ninkan bini aadantinimadu wax ka yaqaanaa. Bini aadanku Ilaahay isku mid kama dhigin, sooma? Waa la kala naxariis badan yahay. Ninkan tusaale kale waaba gaalba, waxaa tiri ninkan wuu naxariis badan yahay, waa nin yara dad isku dadka isku mid maa, nin yara fiican. Dad baa toos wax ku dhahayaan gaal baa tiri, wuu fiican yahay, adiga laftirkaagu waxaa tahay ninkaasaad lamactoo gaal baa tahay. Dad dhahayaa jira macnaha toos bay si toosay diinta kaaga saaray. Ogaansha anigu waxaan aaminsanahay dadka fikraddaas iyo ideaha dadka noocaasa inuu yahay baan aaminsanahay, oo sabab tahay badanaa waxa uu iska dhigaa macnaha qof diimeed, dad qof macnaha xalaaqooyinkiisu ay yihiin wacdi. Mar walba wuxuu isku dayaa inuu macnaha uu carabi ku hadlo, carabigaasna oonan ahayn macnaha xadiis ama aayad qur'aan aanan ahayn, balse maadaama uu carabaha joogo luuqadda lagaga hadlana carabta ay tahay, dee wuxuu isku dayaa macnaha afkiisa ama hadalladiisa wuxuu kusoo daraa carabiga. Tusaale oo kale qofka hadda jooga wadamadan kale ee Afrikaanka ama Maraykanka ama Yurub jooga, hadalkiisa wuxuu kusoo daraa af Ingiriish. Tusaale oo kale hadda meesha anigu tusaale oo kale aan ka leeyahay, waxaa laga yaaba qofka inuu ku dhaho, for example, inuu ku dhaha laga yaaba. Marka isaguna waa tabtii oo kale, wuxuu kuleeyahay macnaha carabigaas oo kuusoo qaadanaya. Marka wuxuu isaga kaa dhigayaa macnaha qofka shiikh. Anigu shaksi ahaan labadoodaba ma taageersani, labadoodaba ma taageersani, oo sababta labadooda wax aan ku taageero ma arko. Dirisle Cabdina automatically wuxuu aaminay ninkaas inuu macnaha firqo kale ama gruub kale oo meel kale kasoo jeeda inuu yahay, oo wax macnaha yara uu yara ceydhiyey, xaggu yara gees buu saaray. Wuxuu yidhi macnaha adigu waaban kaa shaksanoo macnaha yara diintaada iyo qaabkaaga iyo dhaqankaaga iyo gruubkaaga iyo adigu macnaha sidaa u shaqaysa iyo waxaa waaban kaa shakiiba, macnaha adigu gruubkaaga xagga iga joog, macnaha aniga dadkaas ma yihi. Waxa uu nagu soo halqabsadayba tusaale oo kale, wuxuu ugu soo halqabsaday tusaale oo kale, wuxuu yidhi dadka dad baa jira iyo waddankeenii Wax qarxiyo oo wax rabasho oo dad laayo oo maxay sameeyay buu yidhi. Tusaale dadkaas ugu soo qaatay. Dadkaasna de waan garanaynaa, waa dad argagixisaa, waa dad aan muslimnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimada midna aan meel la kasoo gelin wey. Marka dadkii wuu soo halqabsaday. Marka anigu kulley dadkaas kusoo qaban mahayo, laakiin waxaan aaminsanahay ogaansho waa dadka yaraa diinta xagga markii la dhaho, haddaad tusaale kale erey yar dhahdo, dadka ganafka ku dhufanaya inuu yahay dadkaas noocaas ah baan aaminsanahay. Fikirkaas iyo idhigaas uu aaminsan yahay baan yara aaminsanahay. Marka aad iyo aad baan umahadsan dabashada fiidiyogan. Video waxay intaynu kulmi doono.